We don't do like this. We do. ولا ولا.
Let's go. It's called Anwel.
Anwel. For making bread, Amazigh bread.
After the struggle, we found a young girl making fire.
Asxaabta, soo dhawaada. Ugu dambeyn waxaa imaaday baadiyihii Morocco. Waa viewgeyga. Yahan guri ka mid ah ayaa deganahay. Haddana waa socdaa. Waxaa la socdaa gabadh i marti qaaday oo Saara la dhahayo.
Say hello. The struggle is real.
Kawa socodka loogu talagalay waa inaa keensataa, waayo buuraley waa meeshaan, buuraa koreysaa maanta dhan.
They're so excited because there is a snow.
Farxadda iyo kheylada aa maqlaysiin waxaa waaye barafka ayay xiiseeyaan. Barafaana soo da-ay, aaday u faraxsan yihiin. Waa iska sidaan markaad tahay qof safarka jecel, maalinba meel ayay kaasoo tuureysaa. Meeshaan waxaa la dhahaa Atlas Mountain. Buurtan ama areadan Atlas, qabowga dhacayo ma dareemi kartiin, aaday qabow u tahay.
Man, it's cold. By the way, guys, I want to introduce you to my friend Sarah.
Waxaa idin barayaa gabadha ay marti qaaday oo la dhaho Saara. Magaaladan ayada darteeda u imaaday, maadaamay tahay qof ayadana wax duuba. Intaan ayay ka shaqeysaa. Qabowgan iyo villagekan ama baadiyahan inaa isla duubno, isla wareegno ayaa go-aansanay.
We are visiting, you said Alex. He's from Rwanda?
Waxaa la ii soo waday si la ii tuso wiil oo madow, wiilka kaliya madowga oo meeshaan kala shaqeeya. Ayagana dadkan waxay u shaqeeyaan Africa Corps, sidii Peace Corps oo kale, maadaama dhul gariir meeshaan ka dhacay. Then waxay taagan yihiin Alex, maadaama uu qofka yani yahay Afrikaana, waa ina aadda barataa.
Kids are so cute. Yalla, yalla.
Ujeedaan sida barafka loo jecel yahay, ciyaalka xataa way faraxsan yihiin, way isku tuurtuurayaan. Waxaa ogaanayaa dadka miyiga luuq walba way yaqaanaan. Meel hadda kasoo gashay maahana meel kale kaaridayaan. Mar walbaa baadiye ama meel baraf imaanaysid, kaba fiican soo qaado, because ani kaba fiican ma soo qaadanin.
السلام عليكم.
Assalamu alaikum.
Gabadhan aa arkaysaan ayadan Xayaadaan lahaa, waxay ka mid tahay tiimka u shaqeeya Africa Corps oo maaragtay dadkan dhul gariir ku dhacay ayay maaragtay la shaqeeyaan. Villagekan ama qaryadan aan joogo ma joogo, ayada ma joogto, mid kale waxay joogtaa loo soconayo saacad. Baadiyahana waxaa ku jeclahay gabadhaana arkaysan iyo gabadha kaleeto, dadkii deganaa qaryada ayaa wax walba siinayo. Rooti tinaar lagu sameeyo u keenayaan, cunte usoo karinayaan. Dadka reer miyiga wax ka qalbi wanaagsan ma jiro. Yacni qofka usoo martiyo se uu maarata kor ugu qaadayan, madax u saaranayan, wax la siista ma leh.
Sarah's brother.
Zara! That's your cousin? When he saw you, he started screaming.
Waxaa i murug gelinayso markaa aragtid dadkan nolosha ay ku jiraan. Guryahoodii way ka burbureen, teendhooyinkan qolooyinkan UN taa siisay, meeshaanay iskaga noolyihiin. Barafaa kor da-ayo, habeenkii shan busta isdul saarayaan, dabay iska shidanayaan, hiid maleh, wax maleh. Alxamdulilah, marka qaar markaa meelahan oo kala yimaadid waa inaa xasuusataa nimcada Ilaahay. Waxay i tusaysaa dadka qaar maadaamay dharka dhaqdaan, meelay ku wartaan ma haystaan. Soo marka maxay sameynayaan? Geedahay dhar ku waranayaan, xarig ka dhiganayaan. Soomaali waxay dhahdaa bur haddii la waayo bedelkiisaa la helaa.
Sarah, Sarah, Sarah is your sister. Not look at me.
Waxaa imaanay meeshii uu deganaa wiilkii Afrikaanka ee Alex la dhahay.
They understand, right? These kids.
No, just
Yeah.
حياة.
حرام.
تنادي بالله.
حرام عليك.
Albaabka saa uma garaacnay leedahay ee waxaa waa loo allaasaa markii dadka la kicinayo.
We don't do like this. We do. ولا ولا.
Let's go.
Okay, waxaa weydiiyey meesha maxaa ka qabanaysaa si idiin fahansiiso. Waxay dhahday meeshaan hal sano aa volunteer ka sameynaya maadaama dhul gariir ka dhacay Morocco. Sidaa darteeda dadkan qaabkay u nool yihiin in anagan u noolaano waaye. Guriga maaragta meeshaan laga siiyey waa guriga hadda aniga igu marti qaaday. Marka waxyaabo badan ay ka saacidaa, English ay u dhigaysaa, maxaan ku dhahaa, qaar xataa ma yaqaanaan sida wax loo qoro, so wax badanay ka saacid weyaan. Markay dhammeeyaan safarka ama shaqadan halka sano, project inay kusoo afjaraan waaye, dadkan inay shaqa ama wax u abuuraan. Waxayna rabtaa inay u abuurto, maadaama ay Morocco dal dalxiis tahay, dad badan waxaa jiro jecel buuraha inay imaadaan, buuraha usoo dalxiisaan. Anaana kamid oo hadda taagan. Marka in dhaqaale noocaas oo kaleeto dadka laga taageero, luqadda Englishka ay baranayaan, hadhowdii ee dadka ajnabiga imaada ay ugu turjumaan, I think very good idea waaye. Ilmahan waa ilmihii qaar ee Englishka bartay. Anaa waxaan ku dhahay English ula hadal, saas darteeda English maaragtay tijaabinaya inay ku hadlaan.
Let's taught a student to speak English.
Yes.
Go ahead.
Hello, my name is Khadija. I am 12.
13.
13.
I'm from.
I'm from Tizki.
I like
I like draw, swimming.
drawing and
Oh, you like swimming, drawing, and cooking.
No.
Very beautiful. Very beautiful. Thank you. Thank you for speaking English with us. Yes. Give, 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 give. Good, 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 good.
يا ربي طيح الثلج.
Waxa iga qosliya waxaa waaye waa duceysanayaan, Ilaaha la baryayaa inuu baraf kusii wado oo baraf badan soo do-o si ay ugu ciyaaraan barafka. Anigana waxaa taaganaa Ilaaha dhinacii ka baryaa suu baraf u keenin.
سمينو مريان.
Nikki Sminu Marian.
Yes, ياك نيكي سمينو مريان. Okay.
Ah, what about you? Your name?
كي.
Ki?
كيمي كيمي.
Kimi.
And for boys كي.
Naima.
Khadija.
Khadija.
Yusuf.
Yusuf. And Samira.
Samira.
Hello.
سارة.
Sarah. Marian. Let's go.
Waxyaabaha aniga maadaama safraa ah iga yaab waxaa waaye markaa baadiyaha tago ciyaalka yaryarka si active u yihiin. Hadda labadan shay ay soo aruuriyeen dawaaba shidanayaanbo. So every time ay meelaha wareegayaan, hadday qabow zaa'id qabta, gacmaha dhan barafka noqdo, lugaha dab yara iska shidanayaan. Waa wax amazing ah. Ani kolley uma soo dhacdeen, laakiin survival skills waay oo qof walba u baahan yahay inuu barto, maaragtay inuu isku aadiyo. Sometimesne taraq inaad helna laga yaabo ama bahalka sigaarka lagu shito, waa inaad laba dhagax isku dhufataa. Marka gacmaha inaan ku leesano, kadibna asii.
So, Sarah, they're gonna do some fire?
بالدرجة بالدرجة.
درجة قاشر.
Your kids, these kids are clever.
لا كيسخنوا الناس الرجلين الا لبسوا ليهم تقاشر ليهم لا.
عندك يديك.
Wow. These children know what to do.
Yes.
Time to get warm.
Yes.
Thank you, Khadija.
خديجة ياك انت؟ انا نسيت لك على سميتك، شي داير عقلات دغيا.
You know it's cold. Sarah is used to this. Sarah is a professional.
عندك تحق.
Beautiful, beautiful, beautiful.
انصاف عندك تحق.
You have to cross this water. Easy.
Waxaa rabaa inaan idin Sheego part one ayay intaas noogu eg tahay. Muuqaalka waa soo dhammaystiri doonaa part twogiis ilaa part threegiisa. Kusoo dhawaada Geenyada Madow YouTube-keeda, pagekeeda cusub. Waa idinkaga mahad celinayaa la joogista la joogteen. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Pagekan wuxuu noqon doonaa page af Soomaali. Mahadsanid.